Nidaamka dimuqraadiyaddu waa tiir ka mida dhaqanka reer Somaliland. Waa muurta ay ku saabsan tahay faallada warkeenna oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Shacbiga ku abtirsada Jamhuuriyadda Somaliland waa dad u bisil ku dhaqanka nidaamka dimuqraadiyadda, waayo waa hanaan ay ku soo dhaqmeen oo ay waayahooda nololeed ee kala gedisan ku soo maarayn jireen tan iyo intii reer guuraanimadu ay ku dhisnayd noloshoodu. Waxaana uu ahaa, maantana uu yahay, nidaam khilaafaadka dhexdooda ay ku xalliyaan, maadaama uu aasaaskoodu uu yahay nidaam ku dhisan cadaalad, sinaan iyo eexla'aan, dood furan iyo kala garqaadasho. Nidaamkan ku dhaqankiisu oo aanu ahayn mid qoran, balse haddana leh xeerarkiisa oo lagu dhammayn jiray geedka hoostiisa wax kasta oo soo kala dhex gala bulshadeenna hore ee reer guraaga ahayd. Maantana waxaanu ku kala baxnaa sanaadiiq oo qof waliba isagoo xor ah ayuu codkiisa uu dhiibtaa, kadibna sida loo kala codbato ayaa loo kala guulaystaa. Marka ay tahay tartan doorasho, haddii arrimo kale ay tahayna waxaa lagu kala calaf qaadaa maxkamadaha oo ah kuwa darajadoodu ay kala sarrayso. Somaliland oo ku caanbaxday nidaamka dimuqraadiyadda oo ah mid ku adag badankooda, si sax ahna inay u dabaqaan ay ku adag tahay dalal badan oo Afrika, maadaama aanay ahayn dhaqan ay ku soo barbaareen sida shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo kale, ayaa waxaa ka dhashay qallaasa siyaasadeed oo kala gedisan ilaa iyo heer dagaal oo ay ku waayaan jiritaankooda dowladnimo, islamarkaana ay ku dhintaan kuna barakacaan tobanaan ama boqolaal kun oo qof. Xaaladahaasi waxay ka dhaceen inta badan qaar ka mid ah dalalka Afrika qaarkood iyo kuwa Carabta, oo ilaa iyo wakhtigan aan joogno ay dalalkaasi qaarkood ay weli ku sii socdaan colaadaha ka dhashay dimuqraadiyad la'aanta, oo ay ku jirto Soomaaliya oo haatan muddo ku dhow sanad ku heshiin waayey qaabkii ay u qabsan lahaayeen doorashooyin dad badan oo ah mid ka fog xor iyo xalaal, maadaama aanay doorashadu ahayn tii saxda ahayd ee hal qof iyo hal cod. Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo isku tashanaysa xag amni, dhaqaale iyo maamulba, waxay hore ay u soo qabsatay doorashooyin badan oo hal qof iyo hal cod ah oo markaasi lagu kala baxay: saddex doorasho madaxtooyo, laba doorasho oo ah golaha deegaanka iyo hal doorasho oo ahayd doorashadii golaha wakiilada. Dhammaantoodna si nabadgelyo ah ayaa xilalka loola kala wareegay, iyada oo 31-ka bishan May ee aynu ku guda jirnana ay ka harsan tahay toddobaad wax ka yari ay dadka reer Somaliland u dareerayaan laba doorasho oo isku sidkan oo kale ah golayaasha wakiilada iyo deegaanka, oo sidii looga bartay ay ku soo dhammaan doonaan insha Allahu nabadgelyo iyo guul. Guud ahaan waxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u sii diyaarisay dhammaanba arrimaha la xidhiidha doorashooyinka ee dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka. Hase yeeshee waxaa sidoo kale waajib ku ah muwaadin kasta oo reer Somaliland ah in uu doorka kaga beegan uu ka qaato, gaar ahaana dhinacyada amniga, wacyigelinta, waayo waxa ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland cadow badan, kaasi oo siyaabo kala duwan uga shaqaynaya in ay isku dhiigbaxaan bulshada dhexdoodu, isla markaana isku dhuftaan shacbiga iyo xukuumaddooda, iyagoo adeegsanaya khiyaamooyin ku dhisan been abuur iyo kala shaki markaasi lagu kala dhex tuurayo bulshada kala duwan ee reer Somaliland. Sidaasi awgeed waxaa laga maarmaan ah inayn si isku duubniya uga hortagno cadow kasta ah oo u soo xarka qaata sidii uu fashilmi lahaa doorashooyinka, kuwaasoo muddo dheer la saadaalinayay in ay mar uun qabsoomaan, siiba midda golaha wakiilada oo marka lasoo hadal qaadaba uu cadowgeennu markaasi uu ku furi jiray tashuush, isaga oo ka faa'iidaysanaya hadba halka ay u jilicsan tahay oo ah qabyaaladda. Hase yeeshee dabinadii qabyaaladda ee lala damacsanaa in lagu kala furfuro shacbigeenna laguna wiiqo jiritaankeenna qarannimo waa ay iska fahmaan, waxaana lagu soo afjaraa sida dhaqanka u ahayd wadatashi, isku tanaasul iyo in wadajir danta guud ta gaar ahaaneed laga hormariyo, layskuna raaco wixii danta guud ah oo ahayd in doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanku si naxli la'aana ay u qabsoomaan 31-ka bisha Mey oo haatan maalmo koobani ay ka harsan yihiin.
Doorasho waa tartan, haddii la tartamana lama wada guulaysto oo waxaa la noqonayaa mid guulaysta iyo mid aan guulaysan, oo ay waajib ay tahay in aan markaasi la samayn xagxagasho, balse xagxagasho la'aan ay noqoto mid lagu aqbalo natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxda Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah kuwo ay mucaarad iyo muxaafidba isku raaceen inay garsoor ay ka noqdaan doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo haatan 7 cisho wax ka yare ay ka harsan tahay. Geesta kale, dadka reer Somaliland waxa ay xor ay u yihiin in qof kastaaba u codeeyo musharaxa uu doono. Sidoo kalena waxaa musharax kasta oo u tartamaya golaha wakiilada iyo weliba kuwa deegaankuma ay u madax bannaan yihiin in ay dadka ay cod weydiistaan. Hase ahaatee, waxaa musharaxa laga badiyo ceeb ku ah in qofkii u codeeyey ee weliba u ololeeyey inuu haddana marka laga guulaysto uu dadkii u codeeyey uu ku idhaahdo "Haddana aniga ii dagaalama," isagoo ku xoqonaya magac qabiil. Balse waxaa nasiib wanaaga in nacasnimada noocaasi oo kale ah ee loo soo xidhay shaarka qabyaaladdu ay wakhti hore ka ilbaxeen ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland shuuxshuuxda danaystayaashu ay u ruxi jireen. Markaasi waxaan u sheegaynaa dadweynaha reer Somaliland meel kastoo ay joogaan inay ka digtoonaadaan shirqoollada cadowga oo uu kow uu ka yahay Farmaajaha qoorta iskaga maray Muqdisho iyo doorashooyinkii ka dhici lahaa sannadkii hore, ilaa iyo iminkana cunaha kaga duuban, kaasi oo u arkaa guusha doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland guuldarradiisa. Guul doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee Jamhuuriyadda Somaliland.